Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan oo mansab xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenimo ugu sarreeya ka soo qabatay dowladihii Soomaaliya soo maray, ayaa waraysi Muqdisho lagula yeeshay waxa ay eedeymo culus u jeedisay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo qoyskiisa, oo ay sheegtay inay si ulakac ah oo aan geed loogu soo gaban ay u rideen urur siyaasadeedkeedii NDP ee doorashadii ururada siyaasadda Somaliland ee sanadkii 2012-kii ay ka qayb gashay, balse ku hadhay seebreebkii tartanka ururada siyaasadda ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani ay ku guulaysteen inay ku soo baxaan.
Laygama guuleysan horto. NDP way guuleysatay, lixdii gobolba waa ku guuleysanay. Go-aan siyaasiya buu ahaa ay madaxweyne Siilaanyo iyo qoyskiisa iyo rejiimkii markaa joogay ay gaadheen go-aan, maadaama jaamacadda Hargeysa sameeyey oo popular noqotay oo dad badan oo arday, student union, macalimiintii unionkoodii ay aada iyo aada u popular ay u noqdeen, xisbigii iyo jaamacaddii oo isgarab socdaa. Cabsi gashay awgeed waxaa la go-aan lagu gaadhay in xisbigii la yidhaha wuu dhacay. Waxaa la yidhi waxaad idaacaddan ka dhageystay iyadoo la leeyahay Ceerigaabo, Sanaag baa ku dhacdeen oo aydaan keenin nambarkii, shantii kale waa keenteen. YouTube-yaday ku jiraan, qof kastaa wuu eegi karaa, iyadoo ninkii commissionerka ahaa ee ka socday idaacadda, ka socday commissionka, uu ku dhawaaqayo inaanu ku guuleysana Ceerigaabo. Waa ku jiraan YouTube-ka, waa laga daawan karaa. Markii aanu nidhi sababta aad u tiraahdeen waa dhacdeen no qanciyo nacdayana, guddiga waa diideen ba inayna arkaan. Waa taan mudaharaadka samaynay, waa tii aniga la xidhay, waa tii buuqa badani dhacay. Marka xisbiga lagama guuleysanin, xisbiga ogaan baa loo riday.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Marwo Foosiye Xaaji Aadan oo magaalada Muqdisho waraysi kula yeeshay suxufi Khaalid Foodhaadhi ayaa mar Foosiye la weydiiyey ka hor intii aanay ka tacabirin Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku fashilantay saaxaddeedii siyaasadeed, bal mabdii ay aaminsanayd ee ay Hargeysa kaga aasaastay urur siyaasadeedkii NDP oo hadda ay u rartay dhinaca Muqdisho in ay ahayd ujeedka ugu weyne midnimada Soomaaliya iyo in kale, waxa ay ku jawaabtay.
Somaliland waxaan u arkaa part of dadka ummadda Soomaaliyeed ee weligood la isla raadinaya inay tahay. Aabbahay, awowayaashay, anigaygana usoo halgamay. Waxaanan usoo halgamnay Soomaalinimo iyo in sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku noolaato. Wax la kala saarayaa meeshaan ma yaalaan. Hadday diyaar u yihiin dadkii oo kale bar halka yimaadeen in la wada hadlo oo wax la wada qabsado. Ogow, ra-iisul wasaaraan soo maray, waxaan soo maray foreign minister, waxa adduunka ka socdaan ogahay, wax badan baa jira. Therefore Foosiya waagaa waxay fakeraysay, waxay hadda fakeraysay iyo kulli waxaasoo dhan meel dhig, midnimaan aaminsanahay. Intaasaad usoo socotaa, mabda'aygu waa midnimo Soomaaliya inay isu timaado. Markaana waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanay, weligayna waan aaminsanay.